Waxaa dhexdeena ka yimid qadar Ilaahay, qadartaasoo iga oofsatay xaaskaygii markaas oo aan jeclaay, noloshana aan wadaagnay, anagoona muddo dheer aanaan wada qaadan. Adiga arooskeena wuxuu ahay 5-tii bishii toddobaad, ayadana waxay dhimatay 27-kii isla bishaas. Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Inkastoo ay mudanay laba aan marnaba kala maarmi karin soo mareen adduunyada. Maanta way ka duwantee insaamataanaha maamuusa caashaqa, maamuusa caashaqa.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha uu gudaasha dhuubtaayay, ana cudurkanigu dhacay waa mid igu dhammaado, waaba laygu dheeriyo ku dhadhabay ii aroosan dhinaca iisi saarnay. Malaadhayahaygay calaf lagama dhunte, malaadhayahaygay way calaf lagama dhunte, kitaab bay sukan dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, adna waali ma dhaadanin. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna waali ma dhaadanin, adna waali ma dhaadanin.
Waxaan ku weydiiyey horta weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Jecel waa igu dhacay.
Imse jeer?
Dee jecelku ma dhowr jeer oo qof ku dhacay?
Ismudaha saasay yidhaahdaan amarka Ilaahay, dadku dhowr jeer, laba iyo saddex jeer ayaa kugu dhacay.
Horta jacaylka asagaa kala ah.
Hay.
Qofka bini'aadanka markaa aragtid horta hore kama jeclaan kartid. Dadka jacaylka waxyaabo badan asaga qaldan. Aniga uguma aqoon badni, laakiin ani ahaan saan aaminsanahay waa mugta ama aan dareensanahay. Just qofka markuu ugu horeyso oo aad arkaysid indhahaasaa ka arkaysaa, sooma? So qofka waxaa laga yaabaa muuqaal ahaantiisa inaad ka hesho, ka helitaan waxa la dhaho aa jiro. So qofkaas aa ka hesho waa jeclaada ma dhihi kartid, hataa si kasta u raadisid.
Aad iyo aad.
Sababtoo waxaa laga yaabaa qofkaas aa ka heshay beri ka maalin markii aad isla xiriirtaan ama aa waqti oo qofkaas ku siiyo inaad is anfici weysaan.
Aad iyo aad.
So qofkaas waa jeclaay ma dhihi kartaa?
Ka helitaan.
Waa ka helitaan oo keliya.
Aad iyo aad.
Laga yaabo qof aa kooda hore muuqaalkiisa ku qancinin, laakiin intaa isdhex gasheen caadi ahaan walaaltinimo isku fahanteen ah gadaal ka jeclaato ayadana. Jacayl waxaa la dhihi karaa marka qofka markaa isku dheeraataan, isfahantaan, isdhex gashaan, markaasaa ama jeclaan kartaa ama necbaan kartaa, laakiin wixii ka horeeya waa kalgacayl iyo ka helitaan oo keliya.
Aad iyo aad.
Taas markii aan ka hadlo jacaylka rasmigaana horta reeto waxaa waaye qofka markay dadka markay qoys noqdaan, jacaylka rasmiga taasaa la dhahaa. Ani labadaba horta waan soo arkay, mid qoys iyo mid kaleba. Midda kale horta waa iska maalaayacni, maalaayacni ma dhihi karo, laakiin waxaa ka qiimo badan oo ka saa-idsan kana qurux badan nolosha qoysnimo.
Nolosha qoyska.
Markaa qofka nolosha wadaagtaan, ilaan qofkaa jecleed markaa nolol wadaagaysiin, dadka dhan kugu ogyihiin, guri wada joogtaan, wada cunteynaysaan, meel kasoo wada kacaysaan, wax ka qurux badan ma laha. Marka aan midda banaanka aan kuga hadlo, waan arkay, Ilaahan igu guuleeyey xaaskii ugu horeysay waxay ahayd hadda sanadka hadda tegay ee 2019-ka. Muddo baan wada soconay, wada xiriireynay, ilaa ugu dambeyn nolosheena kusoo biishubatay inaan qoys wadaagno. Nasiibkeena iyo calafkeena waa iskukaanya keenay, alxamdulilah. Waan wada aqal galnay, laakiin iskuma aanan dheeraan. Iskuma aanan dheeraan markaan dhahayana igama ahan qofku waan isku xumaano waan kala tagnay ama waa isfahmi weyno waan kala tagna maaha. Annagoo isfahansan, isjecel, isku faraxsan, iskuna qanacsan, waxaa dhexdeena ka yimid qadar Ilaahay. Qadartaasoo iga oofsatay xaaskaygii markaas oo aan jeclaay, noloshana aan wadaagnay, anagoona muddo dheer aanan wada qaadan. Adiga Arooskeena wuxuu ahay 5-tii bishii toddobaad, ayadan waxay dhimatay 27-kii isla bishaas. Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Muddo intee le'eg waxay soo lahaydeen?
Wallaahi muddo sanad ku dhow, dhowr bilood, laakiin sanad ma ahayn, dhowr bilood baan xiriir lahayn, waan isfahanay, waan isjeclaanay, calafna waa jiray moogtahay, calafkan sida isugu kaan keen, alxamdulilah. Ugu dambeynna Ilaaha baa inaga jeclaystay.
Mahadow, markaas Ilaahay ha u naxariisto xaaskaaga way dhimatay. Markii laga yimi seed dareentay adiga kadib, maadaama oo aa markii hore ahaydeen dad guur cusub, Ilaahay subxaana watacaala uu oofsaday, adi markii dambe nolosha see u qaabishay, nolosha kelinimo?
Horta maalmihii ugu horreysay ma dareenkayga ma qiyaasi karaayo oo kama sheekeyn karaayo, kuma dhihi karo saasaan noqday iyo saasaan ahay, because mind ahaan, qalbi ahaan qof maqanaaba ahayo. Laakiin ugu dambeyn asxaabteyda iyo familkeyga oo runta aan aad halkaa ugu mahadcelinayo, siiba asxaabteyda, dhalinyarada asxaabteyda oo halkaan aad ugu salaamayo, Yaangi Musti oo garabkeyga joogo, Caamir Cabdiqaadir, Axmed Cadaawe, gabar la yiraahdo Ayaan, sidoo kaleeto wiil la yiraahdo saaxiibkeyga Qadar, inkastoo markaas agteyda uu ka maqnayo, laakiin waxay iila dhigmatay inuu ila joogo oo kaleeto, iyo weliba familkiisa wiilkaas Qadar oo Xaawo iyo Ab Cali oo runtii ii diiday iina ogolaan waayo xataa aniga inaan u tago familkeyga, oo hooyaday oo markaas imaatay xataa dhaheen ma ku raacayo Mahad, oo sameeyeen intaas ayaga aan la joogay, iina diideen inaan noqdo keligii. Waqti yar baa Allah ka dhigay inaan keligii noqdo ama xasuus ku galo ama aan ku fikiro, ii diiday xaqiiqatan. Muddo badan waqti ila qaatay, magaalada aan isla joognay, waqti wada qaadanay, alxamdulilah. Ugu dambeyn inkastoo micnaha dhaawac uu jiraayo mar walba iyo xusuus, laakiin hadda waxaan dhihi karaa sidii hore waa kala noqday, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay Mahadow. Halkaas ayaynu kaga imanaynaa noloshaada khaaska ah. Caqabado ma jiraa fanka? Waxaa jira inta badan dadku waxay dhahaan caqabadaan kala kulanaa fanka markaan soo galaynay, waalidka u diida. Adiga waxaad heshay waalidku way kaa saacideen oo iyagaa fankii fahansanaa. Bal ka waran dhanka caqabado kale ma kala kulantay fankaaga?
Xogga horta haddaan dhaho dhanka familiga, hooyo aabbo, inta aan fanka ku soo biirin ka hor aniga markaas aabba ay ag joogay, waan u tegay, si toosaan ugu tegay, ayagoo i weyn iskama gelin fan, anu og inay ayaka fan ahaayeen, laakiin waa waalidkayga soo maha. Waan u tegay aabahii, waan u sheegay waxaan rabaa idhi inaan fanaan noqdo oo fanka ku biiro. Makaa go-anta oo idhahay? Haa aan dhahay, hobbigayga waayo. Okay, dhib ma lahan oo idhahay, ma heesi kartaa? Oo heystii ugu horreysay oo aan qaadoon shaashad la imaadaba asagaa ii sameeyey heystii ugu horreysay. Hooyana waa u tegey, sidoo kale ku yidhi, way iga celisay ugu horeyn.
Aad iyo aad.
Waxba ma faa'iida malaha fanka, iska dhaaf. Hooyo hobbigayga waan dhahay, aan kasal gaaro fasax ilaa ay ugu dambeyn iga ogolaato. Caqabado kalena horta way iska jiraan. Fan markay aad tahay caqabad badanaa arkaysaa oo aad kala kulmaysaa dadka fanka ku shaqada leh, siiba hadda tan Muqdisho ka taagan oo kaleeto. Waxaad arkaysaa horaa Soomaalida waxay ugu maahmaahdaa qawda maqashii waxna ha u qaban.
Aad iyo aad.
Fanka hadda jiro Muqdisho wuxuu yahay abwaano iyo musiciano. Ilaan fanaanka wuxuu u baahan yahay waa intaas soo abwaan, mulaxan iyo musiciano.
Haa.
Intaba Muqdisho horta waa buuxaan, laakiin haddana waxaa moodaa sidaa kuu sheego kaleeto qawda maqashii waxna ha u qaban.
Aad iyo aad.
Waxaa jira aniga ahaan xataa markii laga tago Mahad ahaanteyda dad aniga iga taalintsan. Xaqiiqatan dadku isxaqiraan fan markii la yahay, Fanaaniinta xataa markay heesayso, fanaan kale fanaan buu u xaqiraa. Aniga fan qof hadduu iga fansaya horta ma xaqiro, waana jeclaa qof walbo talentiya, xataa aniga ahaanteyda oo maanta heerkan joogo, inkastoo aan dhihi karin heeraan ka gaaray fan ya, laakiin bilowga meesha ugu fiicneedna aan ka joogo. Waxaan jeclaa xataa qofkaas markuu talent yahay, shakhsiyinteyda waxaan garab ku sii kara inaan ku siiyo, waana jeclahay. Heestan horta waxaa qaaday fanaan Burci oo hadda Hargeysa joogo. Si gooni baan u jeclaaday heestan, laxan ahaanteeda, eray ahaanta, dareenkeeda xoogaa isoo jiitay.
Adaas Adna waad la keento, codkeedii waad leedahay.
Ma keeni karo fanaanka qaaday sida u qaaday, laakiin waa isku day baan sameeyey keliya.
Aada iyo aad. Mahadow, fanku fanka mihidaad u leedahay oo yacni dhaxal ayaad kusoo dadka waxaa jira qaar fanka waa qaar ay hubigooda iyagu jecel yihiin, markaas markay arkaan hibadii fanka inay leeyihiin inay galaan, qaarna dhaxal bay u leeyihiin oo awoowahood iyo adeerkood iyo dadkaas iyo hooyadood ay ka keenaan. Adigu fanka yaad ka keentay?
Horta fanka u dhalasho inkastuu yahay, aniga horta labada dhinac, aabbana waa abwaan oo koox qaran Heegan oo ereyada heesaha riwaayadaha sameeya. Hooyana fan ay ahaa jirtay dowladdii dhexe markay ahayd, inkastoo hadda ay ka hartay fanna aysan ku jirin, anigana ilama aysan jecleen, balse anaa hubbigayga noqdo oo jeclaystay una tegay oo ku iriyey waan jeclaa inaan fan noqdo. Ugu dambeyn ay iga ogolaatay. Fanka dhankaasaa uga soo jeedaa oo famil ahaan hooyo iyo aabbo ayaa fan ahay. Ani ahaan shakhsiyadeydana waan jeclahay fanka in badan, waan ku dhex jiri jiray kooxaha qaranka inta badan heesaha markay qaadayaan. Shakhsiyadeyda markii aan yaraay iskuulaadka oo kaleeto intaan la qixin baa waxaan samey jiray tartamo. Waxaa la samey jiray marka heesa dhinaca wiilasha ee fasalkeena ninka u qaabilsana ahay heesitaanka marka lalo oo aad baan u xiisey jiray inaan heeso. Ugu dambeynna waa kana waan heesaa.
Marka dadkaas waxaad kala kulantay dhiirigelin mise waxaad kala kulantay yani marka oo kale markaad meelahaas geysid, qaar way ku jeclaan, waxay leeyihiin aad baad u cod fiican tahay ee horu soco yani fanka, mise waxay ku dhihi jireen iska dhaaf?
Horta dadka way kala yihiin, ayagaa kale ah.
Aad iyo aad.
Dadna waxaa jiro runta kuu taabanayo, dadna waxaa waaye ma fahmi karaan, laakiin weji ahaan iyo waa taqaanaa bay kugu sii dhiirigelinayaan. Ugu horreyn horta aniga wax dhaliila oo xagga fanka oo waa xunta ah aniga waxaa jiro kooxa qaran aan la shaqeeyo oo qaran masraxyo qarameed waa kasoo shaqeeyey. Koox xataa waxaan la shaqeeyaa la dhaho Hiddo, oo halkan aan aada ugu salaamayo guddoomiyaheeda Abaan Xirsi Dhuux, ahna guddoomiyaha golaha abaaninta Soomaaliyeed. Markii la dhaho heesitaan, dhaliil inta badan lama kulmin oo xagga qaabkan u heesayo.
Aad iyo aad.
Badanaa dadku wayna igu dadkaana igu dhiirigeliyey inaan cod fiicanahay, heesi karaan.
Aad iyo aad. Mahado, waxaad tahay inaan yacni aad u da' yar, waxaad ku jirtaa fanaaniinta ugu da'da yar. Marka fanku yacni qorshe kale ma leedahay mise waxaad rabtaa inaad fanka bes aad u go'naatid, mise qorshooyin kale iyo inaad waxaad rabtaa yacni oo mar walba one buu kuu yahay fanku, waxaad rabtaa inaad fan ku ekaatid mise inaad shaqooyin kale oo fan ku wadatid aad rabtaa?
Horta fan waa hobby unbuu ii ahay, waa iska jeclahay inaan ku baashaalo, farxadeeda ku qaato, aan heeso waan jeclahay, laakiin ma jecli inaan ka dhigto nolosheeda oo asaga keliya aan ku xirnaado oo number one ka dhigto. Nolosheeda kaleeto goonida waan ka wataa, waxaana jeclahay in aan asaga keliya ku ekaanin kuna koobnaanin fanka, taasaan jeclahay.
Aad iyo aad. Ma jiraa wax kugu la yaab badan adduunka intaad aad joogtid oo kaa yaabiyey adoo yacni ood la yaabtay, ma jiraan aad aragtay?
Wallaahi la yaab hadda gooni aan xasuusto horta ma jiro. Way jiraan waxyaabo badan oo kula yaab gelinaya. Horta wax iigu yaabka badnaa waxay ahayd hadda ka horaa meel gobol aan tegay. So annaga barafka markii lasoo gadanayo caadi waa 2000, 3000 waxbaa la qaataa. So isagoo jajabaa lagu soo siinaa, soo maana?
Haa.
Meel baan tegay hadda ka hor gobola, Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho aan inta ka baxo gobol tagayn ahayd mogta. Markaasaa waxaan arkay baraf la miisaamayo mar qofka laga gadaayo.
Miisaan baa la saaray.
Ha, miisaanka hadda la saaro sokortoo kaleeto ama burka markii aa gelinaysid lagu miisaamayo, isla kiyaa lagu saaraya oo rubac iyo tumin baa laga gadaaya. Waa midii ugu layaabka badneed taasay ahayd. Haddana meesha waan ku cusbay wiil, laakiin meesha joogo in badan yaqaano kusoo barbaaray baa ila socday. Markaan barafkii aan arkay oo la miisaamayo waan istaagay. Maxaa waana hadla marka waan isceli waayey. Maxaa taan dhaha barafka miisaanka la saarayo? Wiilkiigaa inta gacanta iga qabto igala horta dadkan reer gobol waayo misfahmaysiine tartiibso idhaha. Marka miisaan meeshaan sharcigeedaa sida ah.
Aad iyo aad. Mahado, waxaa jirta hees la qaadi loo igu dhaash. Heesta bal midhaha iyo laxankeeda iyo muusigeeda.
Ereyda waxaa iskale horta baan aad iigu qaaliyo samigey, marna aan saaxiibanahay, Mahadoodey. Laxankan waxaa iskale ustaad qaaliya oo isagana aan aad halkan ugu salaamayo, Asad Ismaaciil Asad Dheere.
Aad iyo aad. Anagana halkan aan ka salaamayna Asad Dheere.
Muusigana waxaa tumay ustaad Subxaanyo.
Aad iyo aad. Heestan qisadeeda maxay tahay, Mahado?
Wallaahi qiso horta gooniya oo ani ahaan shakhsiyadeyda ku saabsan horta ma jirto, laakiin abwaanka baa sameeyey heystan, anigana waan ka helay erayadeeda.
Aad iyo
Marka sida baa lagu dhiibay, laakiin abwaanka taas sheegi karo qisada asaga goonida u ah.
Inta badan fanaaniintu way ka siman tahay oo maaragtay heesaha hees xataa qiso iyaga ku dhacay ay saaraan abwaankay dhahaan abwaanka ku moosaan. Taas fanaaniinta kala soo kala mid taha ayaan leeyahay.